La bilaabay Puntland la asaasayba, taariikhda ku beeganto, dhammaanteenu soo baxne. Markii la bilaabay Puntland la asaasayba, taariikhda ku beeganto, dhammaanteenu soo baxne.
Waxaynu isugu nimid xafladdan Puntland oo ah sanadkii labaad oo aynu halkaan ku dhigayno. Marka hore waxaan mahad u soo jeedinayaa iyo shukrunaq Ilaaha subxaanahu wa tacaala halkaa isugu keenkeenay innagoo caafimaad qabna, safarkeennayna inoo soo fududeeyey. Ilaahaasaa mahad leh, Ilaahaasaan ku shukriyeynaa. Waxaanu rajaynayaa, Ilaahayna ka baryaynaa sanadka sanadkiisa ku-xiga Ilaahay inuu nooga dhigo midaan mid ka ballaaran oo yacni dadkeedu ay noqdaan mid ah ul iyo diirkeed Ilaahay inuu ka dhigo, oo dad ishaysto oo wanaagsan Ilaahay maaragtay. Haddii hanuunintu badato dadku waa hagaagaa. Marka waxaan rajaynayaa sanadka dambena dad badan oo hadda ka maqan inay imaan doonaan. Waxa weeye Puntland maxaynu u qaban? Puntland haddaynu jaaliyadeedii nahay, waxaynu nahay safaarado. Haddayna Puntland aysan nimankaanu wax u qaban, isuma nimaadneen, Puntlandina lama aqoodeen. Puntland waxaa wax u qabtay intaa iyo intii la shaqaynayso garbaheeda taagnaa. Ummaddana Ilaahay baa dhammaystiran, ummaddu ma dhammaystirnaato waxba.
Waxma ogola, mana sheegaan, abaalkoodana ma ogola. Iyadoo hooyo ah oo nin kastoo raga iyo oday iyo boqor iyo madaxweyne hooyo soo barbaarisay, haddana waxay jecel yihiin dee Ilaahay baa niswaan ka dhigaye inayan niminteeda sheegin, laakiin haddaadna qarisaan dee annagaa issheeg. 92dii, 93dii, 91dii markii lasoo asaasay oo dagaalkii akhwaanka dhammaaday oo 18kii gobol oo Soomaaliya Boosaas isugu soo qaxday, oo reerka waxay haystaan la dhici jiray, oo dadka bushashka haysta baa la dhici jiray, dumar yar oo 14 ah ayaa waxay isu xil saareen inay dhibkan jira wax ka qabtaan. Dumarkaas waxaa madax ka ahaa, Ilaahay naxariista siiyo, Hufan Xartan Muuse. Rag badan oo hadda halkan fadhiyana goobjoog bay ahaayeen waqtigaas, waan garanayaa. Waxaa Islaan Salaade Ismaaciil Mirood la yiraahdo, Ardagaa Cayti, dumar badan oo wax ku ool ah oo lafihii Puntland ah intaa looyin loo sameeyo oo la xusana u baahan ayaa u kacay Puntland oo u dhidhiyey. Markii ugu horeysay anigu waan ka yaraa, waxaan u qori jiray qoraalka. Markii ugu horeysay hawsha ay bilaabeen, waxay ka bilaabeen Maxamed Abshir Hamaan baa SSDF haystay, Kinkon iyo Cabdilaahi Yuusuna hotel baa la joogay, saddexdoosaa SSDF ugu sarreeyey. Waxay sameeyeen, waxaynu u tagnay saddexdaa nin bay u tageen dumarku, waa lala hadlay. Waxaa la yidhi waxaanu doonaynaa in dhibaatada habeen kasta jirta oo baabuurtu intay soo gadoonto maanta gadoonto baa dadka gacmaha iyo lugaha inta la gooyo dhiiggii cusbitaalka saalada sidaa u waran baa laga tegi jiray. Dumarka intay tagaan cusbitaalka bay dhiqi jiray oo aanu cusbitaalka nadiifin jiray. Waxaa la samayn jiray saldhigga, waxaanu niri saldhigga booliiska, saldhigga hanaloo ciidanka lacag hanaloo siiyo, cisbitaalka shaqaalaheedana mushahar hanaloo siiyo. Arrintaa hay-ad UNISOM la yidhaahdo oo Boosaaso joogtay, wax hay-ada ah, hay-adaas iyo idinka SSDF dhaqaalaheeda gacanta ku haya, waa inaan iska kaashanaa oo labada arrimood naloo meel mariya. Waayahay bayna dheheen, hadal fiican bay nagula hadleen. Ayaanu tagnay UNISOM baanu u tagnay, waxaanu yiri waxaanu doonaynaa annagoo dumarkii magaalada ah dhibaataana haysata, habeen walba dad baa la laayaa, inaanu wax ka qabano ayaanu doonaynaa oo aad wax noo qabataan oo xataa 20 nin oo boolis ah wuxuu naloo siiyo lacaga. Waxaynan dalkiina lacag badan baa kasoo gasha, dhaqaalo fiican baad qaadataanin, waa in madaxdiina aad u tagtaan oo kala soo tashataan. Madaxdii markay aanu rag u kaashanay, fikirkaas rag nala ogaa ma jiro, dumar keliyaanu ku ahayn. Markaanu madaxdii rag u kaashanay oo aanu hawshii gallay, waxaanu samaynay, waxaanu iskoollo aanu awal anagu dadka ka saaray oo iskuulla laga dhigay oo shacab kusoo qaxay aanu ka saaro iskuulladii lagu dhigo, ayaanu macalimiintii iyo maamulayaashii ballansanay. Waxaanu samaysanay boorar, waxaanu niri boorarkii baanu waxaan kusoo qoray halkii dhigyo dhibaatadii aanu ka hadlaynay, wixii aan u baahnay. Suuqlaydii baanu soo ballansanay, naagihii baan soo badsanay oo Qabanay maalin kaliya ayaanu waxaanu qabsanay dekadda. Baabuurtii oo raran ayaanu niri dareera. Qof raggii boolis askartii dekadda waardiyanis waxaanu niri dhiga ee qoryaha qaata naga baxa. 48 saac ayaanu dekadda haysanin, wax soo galaya wax ka baxay jirin. Maxamed Abshiramaan baa naloo soo diray. Markii dambe waxaa la yidhi dumar baa naloo soo abaabulay. Waa markii iigu horreysay garab garab aan maqlo. Waxaa la yidhi naaga reer hebel u badan ayaa rabaa Maxamed Abshiramaan inay ku qabsadaan dekadda. Waa inaad naaga yahow naaga midhaa gabdho qayalo u badan oo dekadda iyaga ragga la ragga isku fiican yihiin baa waxay noo soo qaateen wagaro iyo ulo. Annagu dumarka lama hadlin, ilaa annagu ujeedaan leenahay dumar sheekooda uma jeedno, dagaal baa naloo ku yimi, uma juuqin dumarkii. Dekadii baa naloo ku yimi. Markaan dekadii sii dayweynay waa nalala shiray, wixii aanu rabnay baanu ka hadalnay. Waxaanu sheegnay in saldhigga iyo maamul in naloo sameeyo baanu niri. Haddaan maamul, waxay dhahay maamul hadda la isma haysto, lama samayn karo. Waxaanu niri haddaan maamul naloo samaynayn waa in booliska mushaar naloo siiya oo habeen kasta roondona magaalada ilaalisaa. Waxaa dhacday markaas waxaa naloo ogolaaday booliskii. Waxaanu niri dhakhtarkana waa in naloo ku xejiyaa oo maamul dhakhtarkana shaqaalaheeda naloo siiyaa maxay tahay mushahar, si almihiina xataa 10 qofba ha ahaatee waa in cisbitaalku helaa. Guryaha yaga waxaan kasoo ururin jiray dusuudda, go-yaasha sariiraha, dhakhtarka dadka dhibaataysan baan geyn jiray. Dusuudaasna waxaan ugu karin jiray lacagta cisbitaalka aan ugu karino. Dhowr bilood baanu jeebka yaga iyo suuqa baxaanu qaadano dhakhtarka ka biili jiray oo dadka jiifa cunto uga dhigi jiray, dadka aan dadka lahayn oo soo qaxay oo baabuurta la gadoonto, dadka dadkooda jooga dadkooda qaadan jiray. Arrintaas waxaanu samaynay markii naloo ogolaaday 4 bilood ayaanu saarayn baabuurka. Markii hore nin baanu ku qoray inuu lacagta askarta usoo qaado, ninkiibaa lacagtii naga cunay. Islaamabaa habeenba mid raaci jiray, Salaada Ismaaciil Mirood iyo Caashada la-aan la yidhaahdo. Habeen kasta mid baa roondada raaci jirtay oo lacagta goortay subaxdii aroortii mushaharka u qaybiso askarta roondada ah ayaa la dhigi jiray. Maxay askartu ay xilka yani ay kasoo degaan roondada ayaa la dumar kasoo degi jireen. Halkaasaa waxaan ka bilownay inaan qabaa'ilka la shiro, inaan jeebka yaga lacag ka aruurino, maalinba qabiil inaanu la shiro, inaanu niraahno Boosaas ayaa leh, sidee arrintaan, sidee wax ku qabsanaa, sidee magaalada wax uga qabanaa, sidee beelaha isugu keenaa, sidee maamul u dhisanaa. Markaanu beelba maalin la shiray ayaa guddi la iska sameeyey. Rag badan oo waagaa joogayna hadda way fadhiyaan, markhaanti bay ka yihiin. Guddi baa la iska sameeyey. Guddigii la iska sameeyey isimadaa loo tegay, nabadoonadaa loo tegay, madaxdii baa loo tegay. Silsiladii way socotay. Asaaskii Puntland halkaasuu ka yimi. Waxaana soo asaasay gabdho u soo halgamay, in badanna usoo shaqaynayay, iyagoo aan cid ay wax ka qaadanayaan jirin, cid mushaar siinaysa, cid mushaar siinaysay ma jirin, cid ay yani hay-ad fangaraynaysa ma jirin, injo ay wax ku cunaaneen ma jirin, dowlad wax siisaa ma jirin. Yacni waxay ahaayeen dad runtii isu xil saaray dhibaatada ka jirta waddankooda. Dadkii dadkaas la rabay inay bedelaan waa idinka, waana hurdaan. Haddaad cayrta gaaladu idin siiso moodeen inaad ku waaraysaan, ku waarimaysaan. Dal baad ka timaadeen, nin walba guri cidlaa baa u xiran, guri cidla ah baa nin walba u xiran, ismana egidin. Waxaa moodaa inay akhrisoonto adduunkii dhammaaday iyo waxaan kala garan waayay lacagta gaalada laga qaatay inay xaaraan tahay oo dadku sumaysan yahay. Kollay meel baa laydinka haystaa. War dal iyo dad baad lahaydeen, war ummad baad tihiin jirta, war magac baad leedihiin. War ninkii waddanka soo galaa qadiyadiisu bedelaa oo dhaqankiisu bedelaa. Oo waxaad garan weydeen inaad intaad jaaliyad adag samaysataan. Holan baan joogay, sida loo shaqaynayo ma malayn karayso. Idinkana waxaa moodaa inaad hurdaan. War hurdada ka kaca, war waddankaan ma lihidin, war tiini baa idinka baahan. Puntland maanta xasaasiyad bay taagan tahay, arrin adag bay taagan tahay, in loo guntado oo dhexda loo xirtay u baahan tahay.
Dhiirigelin intaasi waa idinkugu filan tahay. Haatanna waxaan kusoo dhaweynayaa xoghayaha guud ee jaaliyadda Puntland ee wadanka Belgiumka, Elias Muuse Guure.
Hambalyo. Waxaan sidoo kale hambalyo u jeedinayaa Shacabka iyo dadweynaha reer Puntland iyo madaxdooda. Inta haddii aan ka baxo, waxaan waxyar ka taaban lahaa ururkeenna dhalinyar ahaaneed. Waa 2 sano jir, waa sanadkii labaad meeshan dhalinyarta dadka isugu keenay oo marti qaaday. Dadkii sanadkii hore joogay iyo hadda dadka jooga, waxaan dhihi lahaa madasha aan fadhino dhalinyar baa soo gogashay. Dhalinyar ahaaneed, Xaawa oo igu horeysaa sheegtay, idinkama income badna, ama waa cayr ama wuu shaqeeyaa ama shumaash buu qaataa. Dhalinyartaasi inaad ka hantiroontiin maahee idinkama jeeb fiicna, laakiin waxay garteen xil saaran oo ummadda ayay iyagoo korka u riteen. Marka waxaan idin dhihi lahaa meesha Xaawa ay sheegtay, madasha quruxda badan ee fadhidiin, rag baa soo diyaariyey iyo gabdho ka dambeeya. Marka taa ku baraaruga. Tan labaad ee idin dhihi lahaa waxa weeye danta reer Puntland, danta khaaska ah ee xungurufta ah inta la iska daayo, danta caamkaa laga raaco. Haddii dan caama dadku ay samaystaan, isku taarget bay noqonayaan, laakiin haddii la fiirinayo hebel, waa dan khaas. Marka anoo ururka jaaliyadda ku hadlaya, waxaan idin odhan lahaa danta guud iyo danta khaaska hala kala saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Loo baahan yahay in la xasuusiyo ayuu taabtay. Aad buu mahadsan yahay xoghayaha jaaliyadda Puntland ee wadanka Belgiumka, Ilyaas Muuse Guure. Waxaan u yeerayaa haatanna ex xildhibaan oday Cabdirasaaq Faarax Weyrax oo aan rajaynayo in uu wax badan noo sheegi doono, hadday tahay taariikhda Puntland, xuska maanta aynu isugu nimid iyo wax kaloo badan. Kusoo dhawow.
Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladdan quruxda badan leh sida fiican loo soo abaabulay. Waxaan si gaara u salaamahayaa intii soo abaabushay oo tabartooda iyo maskaxdooda iyo maalkooda isugu geeyey. Waxaan markaasan salaan iyo hambaliyo gaara u dirahayaa dhammaan shacabka reer Puntland meel kastoo ay joogaan. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxweynaha iyo dowladdiisa, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo maamulka uu hogaaminayo oo inta hadda muddada ahayeen si fiican usoo shaqaynaya. Waxaan rabaa inaan waxaan xusuus ula u yeelanayaa oo aan ixtiraam u haynahayaa intii ka horreysay isaga, oo wax kastoo ay soo qabtaanba nin kastaaba meeshii uu soo gaarsiiyey markii loogu yimid ciddii beddeshay ku wareejiyey, taasoo tusinaysa dimuqraadiyada iyo horumarka Puntland ay gaarsiisan tahay. Waxaan xusuusanayaa oon dib ugu noqonahayaa sheekadii hadda Xaawa ay ka sheekaynaysay, oo intii aan la asaasin taariikhdii lasoo maray iyo ciddii ka soo shaqaysay iyo ciddii soo gaarsiisay markii Soomaaliya burburtay inay sii jirto oo ay sii waarto. Ragga hadda ay magacaabaysa, Jenaraal Maxamed Abshir ka mid ahaa iyo Muuse, Allah u naxariista, Boqor Muuse King Kong iyo Cabdullaahi Yuusuf, Allah wada naxariisto. Nimankaas iyo raggii la shaqaynayay oo ka ag joogay, annaguna aanu ahayn waa ka ag dhoweyn. Waxaan jeclahay iyagana in la xusuusto oo Ilaahay loo baryo inuu u naxariisto, intay noolna ixtiraam inay ku noolaadaan Ilaahay loo weydiiyo. Waxaan marka taariikhda Puntland u daynayaa, dib u dhiganayo, inaan horta marka hore bal idin xasuusiyo dowladdii Soomaaliya way burburtay, waxaana la isku dayay in la dhiso dowlad beddesho oo federaal ah. Inkastoo ilaa haddeer formaalmeyn ay guud ahaan jirto dowlad dhexe, haddana dowladdii way burburtay oo dowlad taagan oo xoog leh oo dadku ururinaysa ma jirto. Haddii federaal la noqonayo iyo haddii qolo walba goonideeda u baxaysana, qolo walba waxaa laga rabaa inta iyada hoos tagta inay hagaajiso si lagu gaaro dowlad Soomaaliyeed oo midaysan oo maal leh oo horumar leh. Marka cid kastaaba intay qaban kartay waa qabatay. Waxaana dalka maamula oo dhisa dadka dibadda joogaa dhisa. Dadka dibadda joogaana waxay u qaybsan yihiin jaaliyado iyo jaba iyo meelo kala duwan degan. Qolo walba qaybteeday ka qaadataa meeshay joogto inay horey u samayso. Waxaan raacsanahay inaan Belgium waxba u qaban dadka jooga. Dad reer Belgium jooga intii laga rabay dhismaha inay kaga qayb galaan iyo horumarka Puntland waa ka maqan tahay.
Waxaa isku dayay inay wax yar taqaashiyaan dhallinyarada hadda inoo joogta meeshaan. Ayagana waxaan u malaynayaa iyagaa isku koobay oo talo kale iyo marjac kale iyo odayaal u samaysan oo ay la tashadaan oo wax la sameeya oo wixii ka dhiman ku kordhiya oo wixii ku khaldan yihiin ka joojiya may helin iyaga ruuxooda. Ya waxaan marka codsanayaa taas intaanan ka bixin waxaan codsanahayaa in nimanka dhallinyaradana la geesinimo geliyo, guddi ka sarreeya oo la shaqeeya, oday ka sarreeyaana dhihina, guddi odayaalahna oo ay la tashadaanna loo sameeyo. Waxaa hadda lasoo qaaday, Xaawana waa sheegtay, muxuu ahaa, xogayana waa sheegay, haddii 5 yuuro bishii la bixiyo, 5 yuuro haddii bishii la bixiyo, sanadku markay dhammaato lacag bay noqonaysaa, waxbay ku aadaysaa. Calalaqal horta hawshaanan la baryahayn ma ahan inaan magac leenahay keliya aana jiro, waa inaan wax qabanno waayo. Waxa la qabtana ma aha waxa jeebka laga soo sameeyo, wax dad banaanka laga soo xagxagto wey. Sida hadda uu ku sheegay Cabdinaasir uu lahaa, gabool baa sariirahayo kaleeto, sariiraha iyo qalabka lamida weeye waxa loo shaxaa tago oo dabadeedna dalkii loo diro oo wax loogu qabto. Marka dalkeen waa kala daadsan yahay, dhismihiina inagu ina sugahayaa. Horta taas waxaan leeyahay bal ha la adkeeyo oo dib ha la isugu noqdo oo dib ha loo shiro, oo haddii wax jiraan qaladaad yarana ha la saxo, hana loo noqdo danta guud oo tan yarta ha la iska dhaafo. Taa waa kusoo celinaya markala soo celinaya. Waxaa jira hadda dhaqaaqaaq yar oo hadda rabo aan malaynayo inaan xaq tahay inaan sheego. Dowladda Soomaaliya hadda Puntland shalay waxay ku dhawaaqday inay xiriirkii u goysay dowladda dhexe. Siyaasadda innagu waxaynu raacaynaa dadka inoo joogaba inoo hogaaminaya siyaasadda. Innagu waxaa laynaga rabaa inaynu waxaynu ku dari karana ku darno, waxay samaysaan aynu ayidno. Dowladda hadda waxay tiri waxaan ka goosanay xiriirkii jiray oo caynkaas. Ma ahan Soomaali baan ka goonay ma dhihin. Waxaa kelmadihiisii ku jiray Cabdiweli xalay markuu khudbadda akhriyahayay, waxa Soomaaliya isku haysato waxa ka dhexeeya ka tiro badan. Waa hadalma weyn waaye waxa la isku haysto. Waxaa xil iga saaran yahay buu yidhi dalka midnimada Soomaaliyeed, xil baa iga saaran sida kan Puntland iga saaran yahay. Marka annaga Soomaali weyn waa taaganahay weligeen, laakiin khalad baan diidanahay, taa ma isku raacsanahay. Wax alla wixii wanaag Soomaaliya waa yeelaynaa, wax alla wixii khalad ah oo ka hor imaanaya danta dalkaasna waa diidaynaa. Waxaan raacaynaa oo u hoggaansamaynaa siyaasadda dalka maamulaysa wixii ay go'aamiso. Taas baa nagu tahay inaanu ku ayidno oo wixii ay noo usoo baahdaanna aanu la raadino. Ma girsani aniga haddeer in inta meel fadhiisto uu yiraahdo Puntland, Galgaduud iyo Mudug baan dowlad u samaynaya, waayo bar ka mida Mudug dowlad bay ka mid tahay. Markaas in dowladdu ku degdegtay baan qabaa inay tiraahdo maamul baa loo samaynaya labada gobol, oo iyadoon lala tashan oo wax la isweydiin xiradaha jira, iyadoon guddi qabanqaabo la samaynayo, dastuurkii la dhamaystirin, waxaa in la sameeyo meesha kuma jirto. Horta waa in dastuurkii la sameeya federaalka ahaa, waa in guddigii turxaan bixintana loo sameeyo, markaa kabacdina dadku soo ogolaado oo loo aburuuf gareeyo qoladii xaq ku fadhiisata. Qaanuunku wuxuu qabaa laba gobol iyo wixii ka badan baa dowlad noqon kara. Marka hadda mudday ku dhawaaqeen waa hal iyo bar waayo, ma umalanayo dhan tahay Khaalid ku dhan tahay. Taa waxaan leeyahay waa ku ayidaynaa, waanu ku raacsannahay. Dalkeenna taariikhdiisa inagu hadda ma doonayno mana baranayno, marka horey baynu u naqaanaa. Waxaa laynaga rabaa keliya inaynu adkayno, ayidno midnimadiisa, inaynu siino tabarucaadka waxaynu sari karno maskax iyo maal iyo muruq midkeenu ku darno aynu ku tabarruno. Intaa haddaynu helno waa intii laynaga rabi waayo. Nin baa wuxuu yidhi shalay ka hadlahayay, mahmaha samaynahayay, amba faydniye waxba hay farin. Marka nin halkan jooga oo kasoo tegay oo abaartii iyo qaxootigii kasoo baxay oo halkan yimid, dalkiisa inuu halmaamo wax la farhayo maaha, ama wuu halmaamay ama wuu ku maqan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada buu mahadsan yahay Cabdirasaaq Faarax Weyrax. Waxaan sugaynaa telefoon nooga imaanaya, sida hadda aad arkayseen oday Cabdinaasir la soo hadlahayay madaxtooyada Puntland ee Garowe. Weli telefoonkaasi waan sugaynaa, annaga aan soo wacaynayna dheheen. Marka insha Allah agaasimaha madaxtooyada ayaan sugaynaa. Marka waan sii wadanaynaa khudbadaheena intana laka soo wacayo. Haatanna waxaan rabaa inaan u yeero.
Doctor Cabdulaahi Cabdiwaaxid ayaan u yeerayaa. Kusoo dhawo mikrofoonka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa dhalinyarta soo abaabulay, soo diyaariyey xafladdan. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa jaaliyadda Puntland Beljimka. Waxaan aada u salaamayaa dhammaan saaxiibadayda halka fadhiya. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo Puntland. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan jaaliyadda Puntland ee Beljimka iyo dhammaan jaaliyadaha kale adduunka ku nool. Waxaan halkan ka salaamayaa dowladda Puntland, madaxdeeda, wasiiradeeda oo ugu hor madaxdeeda ugu horeeya madaxweynuhu, wasiirada, baarlamaanka, odayaasha dhaqanka, boqorada iyo islaanada iyo dhammaan dumarka.
Salaan kadib, hambalyaan leenahay dowladda Puntland. Waanu soo dhaweynaynaa, waanu u hambalyeynaynaa sanad guuradeeda 16aad inaan inkala qayb galo. Sanadkii horena waa inkala qayb galnay. Hambalyaanu idin leenahay, hambalyo. Waxaan kaloo intaa ku darahayaa, ditoorkaa sheegay hooyada Soomaaliyeed inay tahay Puntland oo ay tahay idaacadaha iyo meelyada iyo mid walbana laga sheego, laga yidhaahdo, websaydyadoo dhan lagu qoro. Waxaanu leenahay hooyadii Soomaaliyeed waa Puntland. Halkaas inaad kasii wadaan wixii hadda aad isku dhaliilayseen, isu sheegayseen. Puntland way tagta, wayna socota, way korsata, magac bay leedahay. Soomaaliya markii la fiiriyo, meesha keli oo nabaddu ka jirto, midnimadu ay ka jirto waa Puntland. Run markaan isu sheegno, dhimashadu ayna ka jirin, dagaalku uusan ka jirin, dhibaatadu ayna ka jirin, meesha keli oo israacsan waa Puntland. Waan ugu hambalyeynaynaa guushaas ay gaareen. Soomaaliya runtaa idiin sheegaya, waa loo tashaday Puntland inay u istaagto. Anugu hadda waxaan idin leeyahay carruurtii farada badnayd oo aabbuhu dhalay weeye, waxaa koonfur jira ku haray iyo odagiye. Niman yahow, inaan laga daalina waa lagu wuxuu tashan weyday, waa lagu taliyeen xaaladanadu noqonine. Ilmu adeerayaalow, arrinta ayada hayaan laga harin. In arrinta ayada ahana Soomaali isticmaal baa qabsay. Run baa idiin sheegaya, waa la kala dilay, waa la isku dilay. Xalay waxaan dhegaysanayay Jaamac Kadiye oo leh, wuxuu yidhi 8 riti oo baarqab ah, 8 riti oo baarqab oo wada qooqan buu yidhi. Xeraha xere in la iskugu keena dhaqanka Soomaalida ma ahuu yidhi. Nin walba xukun buu raadinayaa, nin walba madax buu raadinayaa, dal ummadeed nin wada male, nin walba shilin buu cayrsanaya iyo madaxtinimo. Puntland waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliya. Ilmaadyaalo, waxaan kula talinahayaa Puntland inayna ka caroonin, ummadda Soomaaliyeed iyo waddanka Soomaaliyeedna ay u istaagto, midnimada Soomaaliyeedna ay u istaagto. Xogaagan yar oo qanjarufad ahana waxda inay u samirto, u dulqaado. Dulqaad badan baa looga baahan yahay Cabdiweli iyo madaxda Puntland iyo shacabka Puntland. Dulqaad badan baa looga baahan yahay in loo samro, dalkii mataqaana la dejiyo, nabad la raadiyo sidii lagu heli lahaa. Dhibaataa dalkii soo wajahday. Haddaan idhaahno la shaqayn mayno oo waan ka go'aynaayoo balaayoy buulkaaga kaa galay, annagu waa ka goosanay sida Somaliland oo kale. Anigu waa ognaa Puntland maaha Soomaaliya kama goosanin, way ku dagaalamaysaa. Waxaanu ku ayidahayaa canaanta aad is canaananaysaan. Puntland way kacda, horay u socota, cid la tartami karto maanta ku haysato maamulada Soomaaliya markii la fiiriyo ma jirto. Waa guul, waa guul aad gaarteen, waana kugu hambalyeynahayaa. Halkiinaa kasii wada, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wuu mahadsan yahay ugaasku. Weli khudbadihii ayaa noo sii soconahaya, waynu sugaynaa telefoonada dibadda nooga imaanaya iyo weliba marti sharaf kale oo nooga imaanaysa iyaguna dibadda. Haatana waxaan kusoo dhaweynayaa xoogaa madadaalo ah oo uu noo akrinaya gabay Cabdirabbi Siciid Maxamuud Ilimbe ku magac dheer.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan inta isugu timi halkan iyo jaaliyadda Puntland iyo inta maqan meel kasta ay joogaan. Waxaa soo raaca dhammaan Soomaaliya meel kasta ay kala joogaan. Aad baan u salaamayaa. Waxaan ku faraxsanahay Puntland oo maanta halkan isugu timi. Waa maalintii koowaad aan imaado meel Puntland ay isugu timaado. Waxaa ku yaala maanso ay leedahay Puntland. Puntland waa beled janno, barwaaqadu way dhex taal, badroolka ka soo bixiyo beeyada laga soo guray bulshada Soomaaliyeed baraare ku gaarayaan. Haddii boqorkii Haddii boqorkii Ilaah buuggiisa inuu ku dhigo, bangigaa lacag loogu shubi, biinkoodna la siinayaa. Islaamaha beeshinka abajeeray wadanayaan. Dadkeennii baaba-oo bilaayadu daashatana, bilaayadu daashato, qaxootiga baylahada ah biil baa loo goynayaa. Waa Xamar. Baddeennaas baaxaddale kuwii naga baaci jiray, biiraad nagu sheegi jiray, barqay naga guurayaan. Badownimadii horeyii wixii buuq iyo wareer dadkii kala baydajaa buug iyo qalin lagu bedelay oo Soomaaliya ka tirsan inuu balde inta xal gaarayo uu isagu ismaamulo, aad baan ugu faraxsana. Marka waxaan idhi ergaan u dirsaday Ilaah inuu naga dhigo state, emailna waxaan u diray ummadda Soomaaliyeed. Aamiin aan wada dhehne. Ilaah ku xiraansho iyo iimaankaa lagu degaa, asluub baa lagu socdaa, ammaan lama raadiyee, khiyaarnimo loo dhashiyo eedaabtii guriga tiil sidii ababkaagu yahay awow waa laga dhaxlaa. Aqoontuna waa iftiin anshaxa hadalkay markaas albaabada kuu furtaa. Abwaannimaduna image abuukaad waxay u tahay ujeeddada meesha taal. Afkaarta wanaagsan bay ardaayo usii dhigtaa. Haddii ololaha dadkuba awood nagu siinayaan, agteennay nabadu taal, imayl ma qabanayaan. Taasuna waa taa. Jaaliyaddu jees maaha, jilib iyo qabiil maaha, juqda layskagala maaha, jirab iyo jajuub maaha, jinac jidhka qodax u yeel maaha, jinacana abuur maaha, lacag jeebka geli maaha, cidna adigu haw juuqin jaallow sidaas maaha. Jiri meel ka noqo maaha, jaahilnimo horseed maaha, Jaamac iyo Jibriil maaha, jaaluus nin kale maaha, jamac iyo dad badan weeye, jidka fiican raac weeye, jeedaalo dheer weeye, jadwal laysla wada qaato lagu jiido qalin weeye, jamaamiir rag badan weeye. Haddaad adigu jebinayso jidka waad gafaysaaye, jaallow wahoy joogso adigoo jiriifaya jaaraa ku yitoosi. Intaa waxaan raacinayaa, waxaa la yidhi ninkii gunta xum inuu ka qarsanaya moodaa. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa qof walba oo Puntlandiisa. Maanta xalay nin baan la hadlayay, waxaan aadayaa jaaliyadda Puntland ee Genti. Wuxuu yiri, maxaa ka doonaysaa? Lacag baa la bixinaya. Oo haddayna inagu lacag bixiyaa bixinaya de walahum waalaya war konton konton baa la bixinaya buu kuleeyahay. Wallaahi alcadiim baan ku dhaartay 500 oo diyaar yuuro diyaar baan lahaa. Waa haddii Puntland wax lagu qabanaya wey mar kale maaha.
Si fiicanna waa noo madadaaliyey. Waxaan rabaa haatan inaan kusoo dhaweeyo oday Cabdi Bile Muuse.
Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaan waan idin wada salaamahayaa bartidiina sharafta leh oo qiimaha badan leh oo maanta magaaladeeda Genti maaragtay noogu timid inay nagala soo qayb galaan xafladda tadan lagu xusahayo sanad guuradii 16aad markii ay dhalatay Puntland. Intii iga horreysay baa unda hadalka idiin dhammaysay. Waxaan anigu aan rabaa in aan intaas aan ku daro waxaa weeye sanad guuradan maanta aanu xuseyno 16 guuradii ah oo Puntland la aas-aasay. Puntland 16 sano ka hor ayaa dowladdan iyo madaxweynihii u horreeyey marxuum Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, ayay xukunka dowladnimada ay sameeyeen. Laakiin 7 ilaa 8 sano oo ka horreysay ayaa waxaa jirtay in odayaashii meeshaaseeto ee joogay markaaseeto oo ka dhigay dadkaaseeto in ay ayaga isu hoggaansamaan, ee maamul samaystaan, ay ismaqlaan, ee buddhigga u ahaa dowladnimada tan maanta aanu ku naaloonano in aanu marka u horeysa aanu daqiiqad ayaga aanu xusno, faataxan aan u akhrino intooda dhimateen ee Ilaahay naxariista uu ka waraabiyo, intooda noolna way arkahayaan waxay shalay ay bud dhigeen sida quruxda ay leeyihiin maanta ay tahay. Waxaan dhammaantiin naga codsanayna hal daqiiqad loo aamuso, faataxana loo akhriyo intii dhimatay. Aamiin, Allah aqbalo. Meel kastoo aanu iskugu nimaano aas-aasayaashii, odayaashiyadii noo Aasaasay nidaamkan dowladnimada ah, hanaan wanaagga ah oo ay maanta ay Soomaaliya oo dhan ku hiranayso, meel kastoo aan iskugu nimaano waa ay mudan yihiin in ayagana la xuso, markastana ee loo duceeyo. Intooda noolna Allah u naxariisto, inta kaleeta ee maaragtay noolna wixii ay shalay beereen baan maanta annagu aanu hoos harsanayna. Geedkii ay shalay beereen wey dowladnimadatan aanu maanta aanu hoos joogno. Intaa ka bacdin, Puntland dadkeeda weligeed iyo asalkeedba waxa ay horseed ay u ahaayeen, waxay horseed u ahaayeen midnimada iyo dowladnimada Soomaalida ayay mar walbaba ay horseed u ahaayeen. Waad ogtihiin markii dowladdii dhexe ee Xamar ay burburtay, reer Puntland waxay ahaayeen dadkii isu taagay in ay Soomaali ay meel iskugu keenaan oo ay aruuriyaan oo ay xoogooda iyo dhiigoodaba ay ku baxshaan. Dastuurkan hadda qabyada ah ee la qoray waxaa aas-aaskeedii lahaa dowlad shacbiga iyo dowladdii Puntland ee markaa jirtay in la sameeyo. Mar walbana waxa aan naga go'need oonan u taagnayn midnimada iyo soomaalinimada ayaa wax weyn annaga muqadas nagu ahayd. Dadka jaaliyadda halkan ee Puntland ee ayada ku nool, haddaan hoos aan ugu soo noqdo intii aniga iga horreysay, intii ay yidhaahdeen waa aan la qabaa in haddee dib laiskugu noqdo oo saanna laga roonaado oo laga wanaagsanaado waa wax wanaagsan. Hadda ka hor baanu raggaan wada hadlayna, waxaanu isdhahnay dadkeena reer Puntland ee halkan degan, annagu waxaanu nahay dad halkaanayto muxuu ahaa deganaan doona, mise waxaanu nahay dad waddankan ka guuri doona? Haddaanu hadda waddankan Belgiumka aanu ka guuraynana waa gooni, haddaanu deganaanaynana, haddaanu waddankan aan deganaanaynana, Soomaalida waxay ku maamaadaa tol aan xeer lahayn waa cayr, tol aan xeer lahayn waa cayr. Tolow xeer aan samaysano. Wasalaamu calaykum.
Aad buu mahadsan yahay Cabdi Bile Muuse. Haatana waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo mid ka mid ah marti sharafta maanta inala joogta, Maxamed Qaasim. Ha fariisan, horey usoo soco. Maxamed Qaasim wuxuu nooga yimid waddanka Holland. Dadka intiina badan waa taqaanaan baan rajaynayaa, intiina kalena insha Allah isagaa iskiin barahaya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Si hore loogu laydinku sheegay, dalka Holland baan deganahay, intaydan kasoo qaxin baan joogay. Dhalinyarada hadda la sheegayo, maaragta, dhalinyaro maba arag, umaba jeedaba. Dhalinyaro waxaan u aqaanaa dhowr iyo 20 jir. Odayaalna saari mayo, dhalinyarana saari mayo. Waxaanu howl wada qabanay Doctor Cabdullaahi hadda muddo sanad ku dhawaad laga joogo, soma Cabdullaahi? Waxay ahayd waagii dowladda federaalka iyo waxay soo wadatay iyo maamulkii Puntland ay yimaadeen Brussel oo New Deal la saxiixayay bay ahayd.
Hadal hadda ma u harinin. Dadka intooda badan xasuusiyey in Puntland jirto oo ay 16 sano ay jirsatay, taas iyada ah baan horta marka horeysa aan ugu hambalyeynhayaa. Waxaan kale oo maaragtay aan wixii dhintayna aan leeyahay awalbaa hore loo yiriye. Ragga meeshaan jooga wey, ragga halkaan ka muuqda weeye, ragga Puntland maanta ito mataqaanaa in hadalkeeda halkaa lagu wado ama laga hadlo waa raggaan wax dhintay wax nool labadaba mataqaanaa ay joogaan. Puntland uma horeeyaan ayaga laftigoodu, taariikh ka horreysay oo dheer ayay leedahay oo Soomaaliya ku saabsan xornimadeedii iyo calan raadinteedii iyo in Soomaaliya ay noqoto dowlad. Wixii ka dambeeyey waxay ahaayeen maaragtay reer Puntland wey. Waxaa kale oo maaragtay hadda muuqato oo kale, calankan waa calankii Soomaaliya weeye. Maxamed Cawaale Liibaan buu ahaa markii loo saaray oo layi dowladnimaa layna siinayaa in calanka kan markii raggii la fariisiyey tiisii la qaatay. Asagana waxaan mataqaanaa aan ugu duceynaynaa jannadii Allaha ka waraabsho. Reer Puntlandna waxaan leenahay xusa Calankiisa keliya la arkaaye, isbartiibooyin baa la magacaabaa, magaalooyin baa la magacaabaa, iskuullaa la magacaabaa. Aanu ku boorino si magaciisa mataqaanaa dadku ay aada ugu bartaan in isaga laftigiisa la xuso. Ninkaan hadda joojiyey jaadka adeer buu u yahay Cawaale, asaga laftigiisu wax weyn buu qabtay Soomaaliya, oo waxaa laga yaabaa rag badan inuu oo aan shirarkan imaan jirin ama aan la arki jirinin in la arko, oo hawl weyn ba asaga laftigiisu maaragtay u qabtay oo xusud buu mudan yahay. Taasna haddaan intaas uga baxo, waxaa weeye waxaan kula talin lahaa reer Puntland sida hadda uu sheegahayey Qaasim, waxa weeye mashruucyo badan baa usoo socda si waddanku u horumaro oo shakiga looga baxo. Waxaanu tala ahaan ugu soo jeedin lahayn haddii galabta lala hadlo, war qoladii tiraada waxbaan inii qabanhayaa, adduunku qabta, furaha loo keena markaad dhammaysaan. Midda keliya oo horumarka lagu gaari karo, waddankana horumar ku gaari karo, shakigana looga bixi karo, taasaan mataqaanaa iyadana ee aan ku talin lahaa. Waxaan kaloo aan ku talin lahaa, nin kasta oo madaxweyne ka soo noqda waa waayo arag, wax badan waxna waa qabta, wax badanna uu qabta, in la taliyaal ay ka dhigtaan oo ninkii meesha ka baxaa aan hadhowto ama aan la fogeynin ama isu iska tegine. Wuxuu mudan yahay xurmuu mudan yahay, aqoon buu leeyahay, waayo aragnimuu leeyahay, in la taliyaal mataqaanaa laga dhigo oo la yidhaahdo la taliyaashaa tihiino marka saan oo kale hadda xaalku u xumaado oo kale loo yeerto. Sidoo kale waxaan ku talin lahaa iyadana in loo sheego qol markii galabta la hadlahayo in waddanka waxa weeye cadowgiisu wuu tiro badan yahay. Saraakiishii waddanka mataqaana wax u soo baratay oo waaweynaana waxaa laga yaabaa inay dabadaas iska wada joogaan oo ay maaragtay sida hadda Cabdirasaaq oo kale oo halkaan joogo oo 1960 iyo xoogaagii macallin ahaa, kabacdina intaas sargaal ahaayo mataqana intaas akademiya ka soo baxay, in Puntland ay sidaas odayaasha hadda aanu sheego oo kale raggeeda odayaasha oo saraakiisha oo la yaqaanay oo aqoonta leh inay inta soo ceshadaan ayaga laftigooda, sida hadday baarlamaanka iyo ugu yeereen iyo golaha wasiirada iyo dowladda uga jira, inay inta u yeeraan la taliyaal ay ka dhigtaan oo markii xaaladdu xumaato kaarta la jeexo. Taas iyadaana maaragtay waan kula talin lahaa. Midaan kale oo dhinaca dhaqaalaha ah, hadda kolley waxa weeye waa is ognahay annaga oo wax badan baanu meesha wada joognay. Nimankan dhallinyarada ah waxa weeye intay wax dirsadaan oo yidhaahdaan war 10 ama 20 baan u baahannaha, baasiin inuu ka soo baxo oo magaalooyinka ay tagaan ayay haddana ayan helinin. Waxa weeye marka 10 yuuro iyo 20 yuuro iyo nina wax ma tarto, haddii la isu geeyana waxbay noqonaysaa oo wixii mataqaanaa waxbaa lagu qaban karaa. Waxaan codsanayaa iyadana inaan qofka marka wax la weydiiyo soo noqo usan oran. Ma dhici karto 90% qof 15 sano ama 20 sano joogay inaan markaas jeebka ama 20 ama 10 ama bangi ugu jirin ama jeebka ugu jirin. Yaanu lugoynin oo waxa weeye waxay wax bixinayaa isla markii maaragtay inay kontribuutadaas iyada ay ka qayb qaataan wey. Tan waxaan hadda mataqaanaa Gamboba hadda laga sharqaminhay iyo Cabdi Bile oo ayagana maaragtay qalab hayay, alaabtaas iyada ah weli way taallaa sida hadda mataqaanaa naloo sheegay. Gambool intii iga baxday waxaan haynoo iga baxaya lama arkay, haddii la dirayana halkaasaan dhigay buu yidhi, haddii kalena wuxuu yidhi anigu kharash danba kuma bixin karo, wax badan buu ka qabtay. 30 sariir baan geweynay iyo qalabkan mataqaanaa medisiinka ah oo waddanka u baahan yahay, intaasaana meesha joogta. Marka waxaan idinka codsanayaa maaragtay inaad usoo jeesataan. Xaaladuhu sidii hore maaha, Soomaaliya sidii hore maaha, adduunku sidii hore maaha, wax weyn baa mataqaanaa hadda isbedelay. Marka waxa weeye inaad gobolkiina mataqaana iyo Soomaali weyntaba usoo jeesataan oo aad marka sidaas mataqaana uga qayb gashaan.
Waxaan mahad ballaaran halkaan uga jeedinayaa raggii soo abaabulay xafladdan qiimaha badan oo aynu maanta halkaan isugu nimid, oo ah sanad guuradii 16aad ee kasoo wareegtay xilligii dhidibada loo aasay dowladda Puntland ee Soomaaliyeed. Aad baad ugu mahadsantihiin.
Intiina soo abaabushay, intiina waqtiga badan gelisayba. Intaa ka bacdi waxaanu leenahay hambalyo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliyana ha noolaato. Waxaan kaloo leeyahay Puntland ha noolaato, Puntland ha noolaato, Puntland ha noolaato, Jubbalandna ha noolaato, Jubbalandna ha noolaato. Intaa ka bacdi waxaan halkan marka ugu horreysa tacsi uga dirayaa geeridii naxdinta lahayd ee isku xigtay ee ka dhacday Puntland, rag saraakiil ahaa iyo ciidamo intaba oo shil gaari ku dhintay bishii Ramadaan dabayaaqadeedii. Aad baan uga naxnay ugana tacsiyeynaynaa. Taa waxaa raaca xildhibaanad Saado Cali Warsame oo ay dileen kuwa ka xaq daran, dembiilayaal ah, dembi weynna Soomaali iyo Puntlandba ka galay. Iyadana aad baan uga naxayna geerideedii, waana ka tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay samir iyo imaan intaba Allah inaga siiyo. Waxaan kaloo halkan fariin uga diri lahaa madaxda Puntland. Go'aankay qaateen mid fiican buu ahaa, inay kaga dhabeeyaan go'aankii wanaagsanaa ay qaateen oo aad iyo aad qiimaha badanna ugu fadhiya.
Cali Cabdulaahi Cumar. Waxaan kusoo dhaweynayaa oday Yuusuf Cali Siciid. Kusoo dhawo microfoonka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsantihiin dadkiina yani sharafta badan oo meesha isugu yimi, oo rag iyo dumarba leh, aqoon-yahan leh, culimo leh, xildhibaano hore leh. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Anugu hadal badan meesha isuma soo taagin, hal wax baan idin leeyahay. Halkaa aan idin leeyahay waxa weeye arrinta Puntland oo ah arrin halbowlaha Soomaaliya ah, hooyadii Soomaaliya ah, dib marka loogu noqdo hooyadii Soomaaliya isu keenidda Israel ah, wixii looga bartay weli ku taagan, laakiin noqotay hooyo ilmaheedu cunayaan. Taasaan maaragtay aada uga xunnahay, taasaan doonayna inaan wax isaga sheegno. Taasaan waxaanu leenahay madaxda Puntland iyo intellectualska, isimada, dadkii xaggaa jiray oo Puntland gudaheeda joogay, iyagaa ka wakiila ummadda dibadda joogta, diasporada. Waxaan leeyi lahaa waxay noqotay Puntland meel meel walba looga soo dhacay, waqooyina looga soo dhacay. Oo haddii Puntland ma ahayn saddexdan gobol oo isdaba yaalla ee waxay ahayd Sool, Sanaag, Cayn, Bari, Karkaar, Nugaal, Mudug. Madaxweynaha iyo shacabka reer Puntland ee Puntland maanta jira, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, isimada, odayaasha, dhalinyarada, hooyooyinka reer Puntland, kulligood waa u hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay daba istaaga, waa inaad daba istaagtaan madaxdiina. Go'aanka ay qaateenna waa ku qowracantiin, annaguna waydan kula qowracannahay, ballanqaad kalena waa samaynaynaa.
Aad buu mahadsan yahay oday Yuusuf Cali Siciid oo aad si kulul oga hadlay arrimahaas. Waxaan kusoo dhaweynayaa mid ka mid ah guddiga jaaliyadda Puntland ee waddanka Belgium, waa Daahir Yuusuf Jibriil oo isaguna ku hadlaya magaca jaaliyadda Puntland.
Bismi illahi raxmaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkan salaan hambalyaha uga dirayaa dhammaan shacabka reer Puntland meel kasta ay joogaan, iyo dhalinyarada iyo dumar. Waxaan kaloo salaan u dirayaa golaha dhexe iyo golaha sare. Waxaan salaan u dirayaa ciidamada qalabka sida ee Puntland meel kasta ay joogaan, kuwaas oo haddaan iyagu jirin nabadgelyadooda inaan qof kasta oo reer Puntland ku seexdo oo kusoo tooso, haddayna iyagu jirinna inaan Puntland nabadgelya ka jirteen. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qodob. Mid waxa weeye dhallinyaradana reer Puntland. Dhallinyaradana waxaa laynooga baahan yahay, odayaasha waxay dhaheen haddii aad caqli rabtaan iyo haddii aad maskax rabtaan noo kaalaya. Dee odayaal waxaa mid kasta goortaanu soo garaan ama gurigiisa ugu dabaan inaan ugu tagno, hanaga dhuumanina. Annagu diyaar baanu nahay inaan wax qabano iyo inaanu wax tarno. Intaa kadib waxaa la yidhi faras biyo waa la siiyaa, laakiin biyo laguma khasbo. Waxaanu taageersannahay go'aankii madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli Cali Gaas uu qaatay Dorhaad baanuna taageersannahay. Mana Puntland lamana kala goongoyn karo, mana kala go'ayso, mana lamana googoyn karo.
Waana ku taageersanahay go-aanka uu qaatay iyo taageerada uu qaatay, waanuna garab taaganahay haddaanu nahay shacabka reer Puntland meel kasta aanu joogno.
Arrintaa marka waxaan leeyahay ciddii ka dhiidhiday waa qabaa, waana la qabaa, wax caqliga geli karana ma aha. Sidaan u doonaynay Soomaali ayaanu weli u doonaynaa haddaanu nahay Puntland. Sidii aanu u doonaynay dad Soomaaliyeed baanu u doonaynaa weli. Ciddii sidii hadda iiga horreeyey ninkii la oran jiray, nin hadda iiga horreeyey ka hadlay oo yiri wixii aanu doonay aanu leenahana waanu rabnaa, wixii aanaan lahaynna ciddii leh baanu la rabnaa inaanu ku garabsino. Qodobkaa aad iyo aad baanu aydsanay.
Waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeenii maantay. Waxaan kusoo dhaweynayaa gudoomiyaha jaaliyadda Puntland ee waddanka Belgium, Ismaaciil Abshir Ciise, si uu noogu soo xiro xafladda. Kadibna insha Allah waxaan ducaysan doonaa, waana soo xirmi doontaa, isagaa noo soo xiri doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Rabbi sharax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani. Martida, odayaasha, haweenka, dhalinyarada, dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan, xubnaha ururka ee jaaliyadda Puntland, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mahadsantihiin ajiibadii aad kasoo ajiibteen oo ahayd in aan xafladdan nagala soo qayb gashaan. Waxaan leenahay waa aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waxaan kaloo hambaliyo u dirayaa dhammaan shacabweynaha reer Puntland meel walba ee adduunka kaga nool yihiin. Waxaan sidoo kale hambaliyo u dirayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan dowladda Puntland. Sanad guurada sanadkan sanadkiisa dambe Ilaahay waxaan ka baryaa inuu barwaaqo iyo baraar nagu gaarsiiyo. Intaa kadib waxaan hadal odayaashii hore ayaa dhahay, waxaan ku ayiidsannahay oo aan ku raacsannahay odayaasheenna, dowladeenna, dhammaan qodobka ay ka qaateen xagga siyaasadda hadda taagan ee Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaan nahay jaaliyadda Puntland ee BDF Belgium, waan taageersannahay, waan ayiidsannahay wax walba oo ay kasoo yeero dowladdeena ee Puntland. Marka waxaan aada iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad iigu hambalyanayaa ajiibadii aad nooga soo ajiibteen. Hadal badanna waxaan malaynaa inuu noosan noo harsaneen. Waxaan leenahay assalaamu calaykum tacaala wabarakaatu.
Markii la bilaabay Puntland la asaasayba, taariikhda ku beeganto dhammaanteenu soo baxne. Markii la bilaabay Puntland la asaasayba, taariikhda ku beeganto dhammaanteenu soo baxne. Markii la bilaabay Puntland la asaasayba, taariikhda ku beeganto dhammaanteenu soo baxne.